Gumaysi inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gashaan adag iyo gumaca sidataa.
Waa go'aankee, waa go'aanaan horay u gaarne, guusha mira dhali.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadeelid lahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenni Hiil Qaran. Barnaamijkeennan Hiil Qaran waxaynu ku soo qaadan doonaa, dhowaan waxaynu maqalnay hadallo been abuur ah oo dadku isla dhex marayeen, kuwaasoo laga soo abaabulay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Hadalladaasi oo ahaa dhowaan markii la arkay kumanaan kun oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah oo tababar dheeraada loogu diray dalka Itoobiya, ayaa waxaa la soo saaray in dadka reer Somaliland la shaki geliyo, taasi oo lagu sheegay in ciidankii halkaa loo diray badhna la laayay, badhna maxaabiis yihiin. Haddaba sidaynu wada ogsoonnahay, arrimahan waa falsafad ay ku shaqaystaan reer koonfureedku. Xilligii uu haystay Farmaajo, dowladdii fashilantay ee hore ee ka horreysay tan kale fashilantay ee Xasan Sheekh, waxa uu ciidamo u diray tababar waddankaasi Eritrea. Kadib kuwii Xamar joogay oo ah kuwa maantana beentan sameeyey ayaa waxay sameeyeen been ah in ay soo fadhiisiyaan wiil yar, yidhaahdaanna intay u diraan Garowe, wiilkanu waxa uu ka soo baxsaday dalka Eritrea, waxaana lagu waday Qatar oo marka hore loo qaaday, taasi oo ahayd arrin been ah. Waxa uu sheegtay jiridil iyo waxyaalo kale oo fara badan oo uu afkiisa inooga sheegi doono. Waxa iyaguna dhowaanuun sheekadaasi sheeko lamida soo abaabulay qaar kale oo iyagana laga soo abaabulay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Nimankan waxay isku sheegayaan iyaga laftigoogu inay reer Somaliland yihiin, kana mid ahaayeen ciidamadii la qaaday ee la geeyey dalka Itoobiya ee soo qaadanaya tababarka dheeraadka ah, kuwaasi oo iyaguna intii kii hore sheegay in la mid ah iyaguna intay koobiyeeyeen hadda uun inooga sheekaynaya. Bal haddayla yaro daawo labada sheeko oo isku lamaan oo isku mid ah.
Waayo, marka dhibaatada sida aa sheegaysa maxay yihiin? Dadka la wadaag, maxaa laydinku ma dad baa laydinka laayay?
Dad baa nagala laayay, dad baa nagala laayay. Dadka nagala laayay waxa waaye annagii waxaa isku dhacnay raggii Eletriyaanka. Eletriyaankia markaan isku dhacnay, Eletriyaankii dagaal baana dhexmaray. Annagii dhagxaanaa wadanay, Eletriyaankana qoryo iyo beekaami iyo sabanno ee noo soo baxsadeen iyo bambooyin, bambadii iyo xabadihii iyo nala dhaceen. Alxamdulilah, oo waxaa naga dhimatay rag adiga ilaa tiro gaarayso 10 iyo dhowr qofood, ilaa ay dhaawac oo gaarayo adiga 50 iyo 60 meelahaas. Alxamdulilah, ilaa hadda meesha daawo ma taallo oo wax ma taallo. Ilaa hadda rag baa isbitaallo ku jiro, rag baa jajaban, rag baa gacanla, rag baa lugla. Ilaa hadda rag baana wax arkin oo dhul hoostiisa ku jiro. Marka dowladda Soomaaliyeed, annagii waa nala qalday, rag la qaldoo caruura oo wax baranayaan ahayn waa nala qalday. Dowladda Soomaaliya waxa na qalday waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay
Xabashidii waxay bilaabeen inay dhibi nala dhacaan, na jirdilaan, nagu tuuraan seelo xagga hoose u qodan 80 kilomitir oo lagugu qafilayo oo marka dambena lagugu ilaabayo.
Qaarkayo ayaa cagcad qaybta 72-keegaa dhaawacyo fufudud ayaa qayb loo geystay ayna qabaan.
Etoobiya laydin geeyey, ciidan badan baa haydeen, 2000 iyo dheeraad baad haydeen sida sheegtay. Maxaa sababta laydin soo celiyey, maxay tahay?
Sababta naloo soo celiyey, askari oo xabashidu ay wax ku soo dhudhufatay ayaa xerada soo gashay. Kadibna ciidanku wuu isla kacay, ilaa ciidanka 500 baa kacday. 5-taa boqolee ciidankaa kacday wax faraha taagtaagay iyo wax dhagaxaan qaaqaata ayay ahayd.
Yaad dhagaxaanta u qaateen?
Waxay dhagaxaanta u qaateen askartii xabashida ahayd oo fara badnayd oo aan ku qiyaasi karo tiradooda ilaa 20, oo markaa dhagaxaanta loo qaatay rasaas lagu bilowday.
Maxaad dhagaxaanta ugu qaadatay markaa?
Waxay dhagaxaanta keenay markii rasaasta askarta lagu markii labadaa saddexdaa askari ay wax ku soo dhufteen ee dhaawacyada ay u geysteen budharhka ah ay soo fiidheen ayaa askar qaybtayada ka mid a ay dhagaxaanta qaadatay oo aanan annaga ahayn.
Marka kuwaasaa ka ridaysan yaa?
Dabcan kuwan dhagaxaanta qaatay annagu maanu ahayn, laakiin kuwaasay ka ridayeen. Kuwaa ayay doonayeen inay ka ridaan. Taas ayaa sababtay inay askartu dhagaxaanta qaadato. Ciidankii markaa wax la berayey waxaan ahaa ciidankaas markaan qiyaaso ciidanko dhan isla kaca. Ciidan badan buu ahaa. Waxaa intaa kala dheerayd ciidankii markii intaas ay dhacday rasaas badanna lagu furay ciidankii, haddana iyadoo rasaastii sidii u socoto ayaa ciidan fara badan oo aan ku qiyaasi karo matalan ilaa 400 oo askari gogasha guuratay, shidadahoodii gurtay.
Horta waa cajiib, waana wax lagu qoslo in filim hore oo ay soo sameeyeen haddana ay innaga inoola yimaadaan, inagoo reer Somaliland. Waa tii ay dhexdooda iyagu isku sameeyeen reer koonfureedku. Innaga waa inoo koonfur, wixii yoocada xaggaa ka xiga waa dalkii la odhan jiray Soomaaliya ama Soomaaliya Itaaliya. Waa dalka ilaa hadda fashilan dhowr iyo 20 sano ay ilaaliyaan ciidamo shisheeye. Waa dad noloshoodu ku tiirsan tahay inay caalamka qaadhaan ka sugaan. Waa dad $1 bilyan loo soo dawariyo oo loo soo ururiyo ku nool. Barnaamijkeen intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intay barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo kadaba iyo kulan dambe oo xiiso badan.
Gumaysi inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gaashaan adagiyo.
Gumaysi inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gaashaan adag iyo gumaca sidataa.
Waa go'aankee.